Maanta waxaan qaadanay practical. Casharada iyo practicalka waa isku dhex wadnaa. Marka maanta waxay noo ahayd maalin practical ah. Waxaan qaadanaynay cashirkeenii aan soo qaadanay oo practical ah. Cuntadu, yani cunto waa samaysanaa, laakiin hab loo sameeyo ama hab qaab bay leedahay. Maxaan ku dhahaa, waxaa kaloo maanta samaysanay bariis. Waan samaysanaa, dadka dhan bariis way cunaan, caalamka o dhan bariis waa laga cunaa, laakiin habka loo sameynayo iyo habka loo cunayo bay ku kala duwannahay. Yacni bariiska maanta anagu aan samaysanay bariiskaan karsan jirnay ma ahan. Waxa waaye carbohydrate waaye, oo waa run oo cunto carbohydrate waa cunaa, laakiin waxaa ku jira qudrayaad anagu guri yani noo yaala wadanka, laakiin aan la isticmaalin, oo weliba qudrayaadka ugu raqiisan ah, sida bocorka, kaaroodka, barbarooniga. Yani qudrayaadkaas caadiga ah baan ku darsanay. Maxaan ku dhahaa, hab qaag yani nooca baa loo kariyey. Maxaan ku dhahaa, waxaan kaloo karsanay digaagii oo asaguna uu soo gelayo, dufankii baa soo gelaya, waxaa soo gelaya. Yani waa inaad ka cuntada markaa cunaysid ama aad karinaysid, waa inaad isku dheelitirtaa. Hadda cuntadan marka anagu isticmaalayna, karinaynay, miisaan baa isticmaalnay. Miisaanku waxa waa yani inaad isku dheelitirto cuntada dhinac kasta. Carbohydrate inaa ku leedahay, proteinka inaa ku leedahay, yani vitaminska inay meesha ku jiraan, mineralka meesha waa inuu ku jiraa, calciumka meesha waa inuu ku jiraa, waterka weydana meesha waa inaysan ka maqleen. Waa inta cuntadu ay ku dhammaystiran tahay. Marka intaba anagu waa isticmaalnay, alxamdulilah. Cuntadan quruxda badan baa noo soo baxday. Waxaan rajeynaya ardaydu inay ka faa'iidaysteen.
Waxaan ka faa'iidnay yani in wixii loo isticmaalaa grams. Hadhow markaad cuntadaadii aad isticmaashid gram, waxaa meesha ka baxaysa inuu ama aadan u badan carbohydrate keliya ama protein keliya aadan u badan. Oo qofkan dadkan hadda si u wada badan yihiin diabetiska ama xanuunada chronic-ga waxaa nagu wada riday ama ugu wada badannahay, waxaa ka mid ah inaan u badannahay janjeer uu jiro oo hal nooc oo cunto aan cuno oo guryahana laga wada isticmaalo dadka, iyadoo haddana availability uu yahay qudaartan aysan ahayn qudaar qaali ah aysan ahayn oo availability ah oo waddankeena laga wada helayo, haddana dee kuma baraarugsanin. Siyaabo kala duwan baa marka maadadan ugu karinaya. Waxyaabaan ka faa'iidna waxaa ka mid ah waxaagii aad adigu haysatay inaad si kala duwan uga faa'iidid, aadna ka heshid nutrient kala duwan. Qofka hal nutrient marka uu helo, waxaa ku dhacaysa wax loo yaqaan under nutrition ama nutrientgiisii inuu hoos uga yaraado, kadibna qofkaasi uu ama chronic disease qaado ama malnutrition uu noqdo. Ilmo yar hadduu ahaa, qofka weyn xataa wuu noqon karaa. Ama qofkii malnutrition keliya maaha sidaa dadkeenu aan aqaano oo ah inay qofkii markuu caatoobo keliya malnutrition maaha. Qof cayilan aa arkaysaa, laakiin waxaa leeyahay malnutrition qofkan dadka uma haystaan, laakiin overweightka laftirkeedu waa malnutrition, waa problem keenay inaan carbohydrate fara badan aan qaadanay oo meesha ay nagu bateen wax loo yaqaano carbska keliya ay nagu bateen. Marka ujeedada guud haddaan soo koobo waxaa waaye maadadan waxaa ku baranaynaa dhan yani qofka nutritionistiga and dietetiga ah dhan wuxuu ka yahay qof diet therapy ah oo yani ku shaqa cuntadii wixii uu bartay as case u daaweynaya qofka dadka chronic-ga ahaa, dadkii xanuunada kansarka qabay, diabetiska qabay, hypertensionka qabay, waxyaabahaas oo dhan u daweynaya. Dhanka kalena waxaa waa chef oo cuntadii qaabka u diyaarsanayso food preparationka oo maadadan ay ka mid tahay ah. Asalaamu calaykum.